Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Rabwiin hadduu ka raali noqdo, labadan shaqsi ee halka ka muuqdo. Waa laba fanaan, wiili gabar, fanaanka Ilkacase Qays iyo sidoo kale fanaanada Farxiya Kabayare. Maalmahan baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa labadan shaqsi oo waxaa leeyahay waxyaalo badan oo aan raba in adiga kula wadaago muuqaalkooda intaan ku fasixin, xogta aan kuu sida iyo waxyaalaha islamarkaan la yaabka leh. Daawada waxayga xasuusinaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan aad muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana 24 saacaad loo wareejinaya.
Ilka Casacaa waxbaan rabaa inaan weydiiyo ebooyinkeeda ay sidin. Waxbaan rabaa inaan xusuusiyo maskaxdiisaan rabaa inaan baroobeeyo. 2008kii horta Ilka Case qof dumar oo la hees anaa ugu horreeyey. Ilka Case oo 2008 heestaan kula qaaday, qaybtaydaan qaadaa inaan raabka ii gelisaan rabaa. Bariyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayn mana beenin, sidaadii ogayd baanu barataa boga iyo beerkaad iga taalla, ibaneeyo barxadda, ibaneeyo laydha, sidii rati barqabando badhabay.
Okay, Ilka Case iyo Farxi Kabayare muddo badan ayay isdagaalsanaayeen, laakiin ugu dambeyntii danta ayaa heshiisisay. Ileen Farxiyo waa gabar fanaanad ah, Ilka Casena waa wiil islamarkaana fanaan ah. Fanaaniintu inta badan maxay isku qabsadaan? Ha tusaale, maalmo dhexdaas ah, adigu sanad ayaa laga joogo sidaan filayo, waxay sahaystay laba fanaan, nin la yidhaahda Sharma Boy iyo Ilkacase Qays. Waxay isku karbaashin heeso, waxba iskuma aysan reebanin. Wiilashaas waa lala kala saftay, qofbu qofku taageersanaa, qofku qofku reelka ah bay u kala safteen, ayaa loola kala saftaan dhexe. Laakiin dadku badankood qofkii aqal saaxiib ah fahansan waxa shimdha ka jiro way og yihiin, laakiin kuwa qaar ma aysan ogeyn. Waxay isku haysteen wuxuu waa ceesh. Xafladaha ayaa la isku haystay, anaa kasoo heesayo iyo anaa ka heesi. Meeshii micnaha uu Ilka Cas sugayay in isaga looga yeero, Sharma Boy baa la aadini oo looga yeeri ama looga marti qaadi sida show inuu aado kale. Meeshii Sharma uu sugayay in isaga looga yeero, Ilka Casaa looga yeeri, ama xisaabo la isku dhufsaday baa micnaha qof baa micnaha aroos buu xaflad aroos uu leeyahay, wuxuu wacaya Ilka Case, wuxuu leeyahay nin lacagtaas ugu hoos soo, lacagtaa way yarta saaxib, lacag ka badanaa rabaa. Sharma Boy haddana wuxuu show lacagtii uu qofka rabay buu isna ogolaanaya. Kadib Ilka Casaa loo boodi, Sharma Boy aa loo yeerini. Dhan kale markii la eego, Sharma Boy waa lacag badan dhihi, Ilka Casaa lasoo wiciyay, lacagta ninkan u dhahay lacag yar buu micnaha uu ku raacay. Waxaasaa la isku haystay, waxaa la isku haystay ceesh lu ahaa un. Sawirka fanaaniintan aa arkaysaan ee intaba isbursadaan ee isku dhacsan, wax kale iskuma dhacsano, ceeshoo keliya ah. Haddana dantan baa ugu dambeyn heshiisiinayso. Intaa markii laga soo gudbo, gabadh Naciimo Joker ahaa maalmahan gabdhihii Soomaaliyeed iyada ay ku dhegan yihiin, oo waxaa laleeyahay gabadhan Naciimaha waagi hore ninkeeda difaacan jirtayo, hadda micnaha ninkii Ilka Casa ahaa wuxuu rabo sameyni, gabdhuhu ku dhegdhegay, wuxuu rabo gabdhuhu la heysay, korkiisa hadda soo loo qabsanaya, gabadh ba micnaha isku duwayso. Waxyaalo badan baa gabadh adiga lagu haysta oo leeyahay show gabadh waa la furay, waxyaalo noocaas oo kaleetoole ah. Inkasta oo aan gabadhaa la furin, haddana waxaa moodaa waagi hore Ilka Casa pressure xoogan ayay Naciimo saari jirtay. Hadda laakiin pressurekii lama saarayo. Gabdhihii wuu la heshii, gabdhihii wuu hees la soo qaadaa. Weliba muuqaalkan hadda aad daawanaysiin ama ku dahafuray, waxaa la yidhi oo baraha bulshada ku jirtaa, Naciimo hadda kahor waxay isdagaaleen gabadha fanaanada ah Farxi Kabayara, oo kii dhehaysa Ilka micnaha kuma soo jawaabayo, waraa Ilka isoo qabaan ku dhahay wixii. Ugu dambeyn waxaa la yidhi gabadhii Farxi Kabayare ahayd waxay ka guulaystay Naciimo Joker, oo Ilka Case waxaaba qaadatayba Farxi Kabayare. Arrintaasna baraha bulshada ayay ku jirtaa. Si kastoo ay noqoto marka way aad bay u qurux badan tahay.
Dadka inta badan social media fahansanna waxaa malaynaya faham weyn bay ka haystaan, waxa ay fahansan yihiin. Adduunka waxaa qurux badan in freedom la siiyo, gabadha ninkeeda ku kalsoonaato. Laakiin horta fanaannimo ma wanaagsana. Fanaannimadu wax wanaagsan lagama dhaxla. Fisqi iyo xumaan iyo munkar waxaan ka hayn oo laga dhaxlo ma jirto. Saas haddana ay tahay, qofka markuu fanaanka yahay, dee qof dhan oo kuusoo shaqeynaya adi oo guri kelidiisa bixinayo, haddaa dhahdo qof ma dhigi kartid, qof naag lama heesi kartid, maxaa dhacayo? Xirxirnaasho, in qofka uu xirnaadaa. Nici marka waxay aragtay in dagaalo badan ay ku furan yihiin, in xitaa dad qoyskeeda, faamilkeeda ah ay micnaha isku dhaceen. Marka hadda Ilka Casi is haysteen, Sharma Boy oo ku dhex jirtay. Waa dhibaata kaloo waxa waaye halkaa kasoo foodleh xag markii loo eego, ileen gabar in ninkeeda hor orodo ma wanaagsana. Nicii marka wixii bay ka taans qaadatay oo qof fahan ka haysta social media weeyo, arrinta hadda way ka aamustay, dhankeeday ka baashaalaysay, Ilka Xasan dhankiisu ku baashaalayay. Wixii micnaha guriga ah iyo faamilkeena waa meesheedii. Dee labadan qof waa fanaaniin, waa dad micnaha baraha bulshada waxa waaye celebrity ah oo caan ah. Soo marka lama kala reebi karo. Halna marka waa muhiim, waxaa rabaa muuqaalka inaa uga faa'iidaysto. Hasha muuqaalka uga faa'iidaystana waxa waaye, adduunka waxaa qurux badan wiilka iyo gabadha wada joogaan ee isqabaan, mudanaha iyo marwada halka guri kuwala nool, ixtiraamka wax muhiim ah. Haddii ay gabadha caan tahay, wiilkan oo caan yahay, nolosha in social media la keenaa ma ahan. Ilka Casa hadda micnaha gabadh maanta dhaxaasa hees la qaaday, masraxuu saarnaa, gabadh kaloo fanaanad micnaha uu la niikini. Ninka fanaanka maxaa kaloo qabtaa oo ninka aan ka ahayn? So marka haddii intay gabadh intay live soo furato ee wixii qaada dhigtoo dhahdo sidin buu sameeyey, sidin buu sameeyey, adigu 90 ma qof baa ilaalin kartaa? Kolley anigu fikir ahaan markay noqoto gabadhaas Nicimaa fikirkeeda anigu nafteeda aaminsanahay, qof bil aadan ma ilaalin kartid. Qofkan haddaa micnaha ilaalin karin, iskaga tag. If not, wuxuu yahay ku qaado. Soomaalida waxay ku maadaa eyga haddaa jeceshahay, ninkaa jeceshahay eygiisana jeclow, ninkaa jeceshahay eygiisana jeclow. So marka weliba waxaan dhihi lahaa fanka in la iska daayaa, dhibaatadiisa iyo xumaantiisa ayaa badan, burburkiisa iyo nolol xumidiisa ayaa. Wallah u fiirsada qofka aa isleedahay dunida horumar. Had Sharma Boy oo kaleeto le, maxaa isdhehayni? Wiil yar oo talent leh oo raabka hadda ku cusub, wuxuu isagu qaada, isagu samaysto, horumar buu gaari doonaa oo waddan hormaray buu tegay oo luuqadda Englishku baran doonaayo, dadka micnaha caddaanku iska bareejan doonaa. Markaa isagoo qamri cabay live soo geliyo. Fanku resultidiis, natiijadiis kaas. Fanaaniinta kale ayagoo dayacan bay dhintaan. Had maa dhaxaas, Ilaahay u naxariistee, wiil fanaana baa dhintay. Waxaa la yidhi wiilkaas labadii kili baa fadhiisteen. Ilaahay u naxariisto. Laakiin fanku wax wanaagsan ma ahan, walaalayaal. Haddaa u malinaysaan fanku wax wanaagsan, fanku wax wanaagsan lagama dhaxlo. Dib aan ku celiyo, dhammaan u fiirsada fanaaniintii hore siday u dhinteen, kuwa qaar ka mid a gaaja u dhinteen. So Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ha nagu hadiyo, ilaan dad addoomaan nahay, wayna qurux badan tahay inaa cabsida Rabbi subxana wa taala isfarno. Si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masraye ah waxay idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.